Ma jirtaa shaqo aad jeclaan lahayd inaad qabato oo aad ku han weyneed oo duruuftay ku diiday?
Nin Cabdicasiiso, horta intaan dagaalada dhicin jaamacadda Geena ka baxay, qaybta warshadaha, warshada caana anoo ka shaqeynaa. Dagaalada dhicin Yurub aan tegey. 25-tii sana aan Yurub jooga musqulaan dhaqaayay. Horta musqulaan dhaqaayay, aan ka shaqeynaya shirkad nadaafada u shaqeynayay, ilaa markii dambe aan ninka shirkadda haysta ninka ku xiga aan noqdo. Intaas marba kore usii kacayay. Marka shaqo oo cimrigeyga aan shaqaynayay oo aanan mid kale ku fakerinayba ahayd. Annagoo Afrika ka tagnay, Yurub tagnay, dunida saddexaad ka tagnay, dunida koowaad tagnay, ku fakeri karin inaan shaqooyin waxaas ka fiican aan qabanno, ama haddii aan waqti gelinana ay naga dhumi lahayd inaan waalidkeen ama walaalaheen dagaalo ku jira inaan caawino.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Weliba adigo caafimaad qabo muuqaalka nool ay galaysid, subscribe noo saartid, ugu soo biirtad inuu cusub tahay. Haddii aad hor joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsan. Mar walba waxaan ka codsadaa muuqaalka inaad like garaysid, sababtoo ah meel dheer noo gaaro aan jeclaan lahaa. Haddii aad noo timaadid, like button ka dhacaysiisid, xitaa igu xanaaqsanow, igu dhacsanow, pointyaal aad jecleen aan ka hadlo mise aan ka hadlo, labadaba yani waxaad ogaataan waxaan hoola gal inay yihiin, anigana aan wiil Soomaali ahay. Intaas ugu tixgeliya. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad muuqaalka hordhacaad ku aragteen, aan rabaa wax yar inaan ka dhaho anigoo wacyigelin ahaan usoo qaadana. Sidoo kale qodob kalena gaalda baan kaga dari doonaa. Waxaan rabaa horta ninkan in horta dabcan dadka aan aqoonin aan baro. Ninkan waxaa la yidhaahaa aabbaha jaceylka, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada, ma dhihi karee, bulshaweynta ku nool magaalada Muqdisho intooda public figure-ka ah ee weliba aadka loogu jecel yahay, mararka qaar in lagu daydo, weliba dhanka odayaasha in ay ku daydaan ninkan. Ninkan dabcan waxaad ku aragteen intiina badan markii kugu horreyso, waxaa laga yaabaa halkaad ku aragtay dabcan adiga laftigaaga inaad xasuusto Baabajey, Kabtan Baara iyo Idriska inuu muuqaalo la samayn jiray, oo weliba muuqaalo challenge ah, muuqaaladii dhaylada ayaad badanaa ku arki jirteen. Ninkan wuxuu ka qayb qaatay filmaan badan ee weliba magaalada Muqdisho maanta lagu turjumay, ee weliba yani tiyaatarada xitaa qaarkood hadda maanta saaran. Waxaad aragteen ninkan in yani uu kamid yahay bulshada magaalada Muqdisho joogto qaybaha ugu badan ee maanta haddii la dhaho yani waxaa weye bulshada Soomaaliyeed way ku faantaa, yani a living legend waxay dhahaan ayuu kamid yahay ninkan. Markii la leeyahay dadka tusaalaha mudan ee lasoo qaatuu kamid yahay. Anyway, intaas waxaan ka wadaa keliya introductionka ninkani, magaciisa iyo yani waxaa weye qof shaksi ahaantiisa inaa bar. Ma rabo inaan ka hadlo qabiil hebel waaye iyo beel hebel kusoo jeedaa iyo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo waxa yani aan hadda aan ka leeyahay oo gawaabinta aan ka wado ee ah muuqaalkan uu ka hadlay hadda, in aabaha jaceylka uu qurbaha ka yimid oo weliba baasboorkiisii iyo wixiisoo dhan intuu gubay uu iska yimid magaalada Muqdisho, isagoo weliba doonayo nolol macaan, raaxa leh, aanan yani waxaa weeye kolley intii maanta qof bedridden wax loo yaqaano oo sariiryaal ah oo la dhaho yani waxaa weye waxaa lagu qaadanaya lacag pension loo yaqaano oo qofka badanaa la siiyo, u yaqaanaan reer qurbehe lacagahaasi oo yani qofka markuu retire noqdo uu fadhiisto, lacag waxaa jirto wallahi pension la dhahay jirto la siiyo. Lacagahaas asagoo qaadan karo, iska raaxaysan karo, waxaasoo dhan ceyr dhinac ka qaadan karo, ayuu wuxuu ka doortay in intuu soo tago magaalada Muqdisho yimaado, safa yani waxaa weye isku soo dhiibay magaalada Muqdisho, dadkii joogay iyo shacabkeeda u dhahayay: "Magaaladii waan imaaday, adinkaan idin imaaday, inaan idinla noolaadaan rabaa, dhibka iyo qaxarkaad ku jirtaan rabaa inaan kula noolaado." Wuxuu ka yimid horta ninkan waxaa weye dalka waxaa weye Netherland ama Holland ama Dutch saa u taqaanidbo, sida isaga uu afkiisa ka sheegayo. Wuxuuna u yimid waxay tahay magaalada Muqdisho in yani ay tahay magaaladiisa uu kusoo koray, sanooyin badan oo ka maqnaa. Way dhici jirta mararka qaar in intuu yimaad uu ka tegi jiray, balse imaanshaha uu yimaaday wuxuu kaga faa'iideystay in uu macnaha baraha bulshada dadka ku jira maanta ee aadka looga ixtiraamo inuu kamid noqdo, isagoona meel dheer u marin. Tusaale gaaban ayuu macnaha waxaa weeye isaga uu soo qabsaday oo ah dadka maanta uu yani la jaan qaadi karo. Wuxuu kasoo ag muuqday oo weli macnaha screenada markuu kasoo muuqanayay aan ku ag aragnay isagoo Kabtan Baara iyo yani waxa weye dhalinyar fara badan maanta yani waxaa weeye xitaa kamid ahaa in isaga laftirkiisa uu gobaabinayay in ay horey u socdaan mar waliba, ilaa iyo heerka maanta ay gaareen qof waliba inuu ogaaday in yani keligiis inuu intu meel soo istaago uu isaga iska soo saari karo qof shaksi gooni ah. Intaa waa intaa. Waxaan ka leeyahay muuqaalkan oo aan usoo qaadanaya waxay tahay qurbaha kuwii jiray way soo cararayaan. Waxay usoo cararayaan xitaa ma aha Afrikada kale iyo meelo kale Soomaaliya ku noosha ma aha, waxay u cararayaan magaalada Muqdisho.
Muqdisho aan ognahay xaalkeeda inuu bariga dhex iska yahay, dhibaatooyinka iyo weliba maanta haddii magaalada Muqdisho dadka qaar ay maqlaan, waxaa kugu soo dhacayso cabsi cabsi, waa taqaaniin waxyaalahaas kugu soo dhacayo. Laakiinse magaalada Muqdisho waxaan rabay horta inaan dhaho waxaa ku nool dad sharaf leh, karaamo leh, yani maanta intii la cizayay inta ugu wanaagsan. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool yani ku dhawaad 4 malyan oo yacni shacab Soomaaliyeed ah, haddaysan gaarin ku dhadhow adiga dad gaar ayaa ku nool. Yani waxay ka kooban tahay, saa hadda ognahay, maadaama ay 18 god, yani 17 degme hore u ahayd, 20 degme hadda laga dhigay. Intaasoo dhan weliba degme ah waxaa ku nool dadyow kala duwan oo yacni qof weliba qutulyomkiis gooni u raadsadaa. Qof weliba salaada markuu soo toosaayo wuxuu soo toosaa isagoo yani waxaa weeye xalay jiiftay sak hore, yani waxaa wuxuu jiiftay barqadii hore uu jiiftay, yani waqti hore uu jiiftay, wuxuu soo kacay waqtigiisii ku habboonaa inuu soo kaco, oo weliba ninka ragga looga yaqaanay xilligaas in reerihiis uu kasii hormaro, oo yani waxaa weeye intii yani uu kaco, yani maanta laleeyahay wuu shaqo tegayaa, ayuu macnaha nin yani waxaa weye reer Muqdisho nolol noocaas oo kale ay ku nool yihiin. Taa waa taa. Reer Muqdisho horta waxaan leeyahay dad maanta lagu digto ma aha, waa dad in dhibaato ay ka haysato, yani dhibaatada haysta, laakiinse ay ka weyn tahay farxadooda iyo maanta yani habka yani waxaa weye ku nool markaa fiiriso ay aad kuu cajab gelinayso. Qurbaha marka kuwii jir waa ka imaanayaan, waxay usoo ordayaan magaalada Muqdisho oo weliba ah hooyiga magaalada Soomaaliyeed ee maanta qof walba inuu ku hirto oo u tago aadka u jecel, inuu maalin uun geed magaalada Muqdisho ku yaal uu hoos harsado uu aad u jecel yahay. Aabbaha jecelka wuxuu dhahay: waxaan uga soo tegay Holland inaan u imaado magaalada Muqdisho in aan dareemo in bal aan ahay qof socon karo oo siryaal aan ahayn, dhalinyar ah, yani maanta xitaa banooniga dhalinyarta ay dheelayaan la dheeli karo, yani dhalinyarta maanta ruwaayadahay jilayaan inaan xitaa marmar qaar actorka in laga dhiga intaan dhaho aan jeclaado, yani waxaa weye inaan anigana xitaa aan noqdo qof isaga laftigiisa maanta muturjun ah oo isaga ka qayb qaato dhalinyarta, yani waxaa weeye ee siiyo dhiirigelin ah in qurbaha lagu ordayo wax faa'iida aysan ooline. Aad ogaataan qurbaha inay tahay wax maanta yani qof waliba haddii u tago keliya ceyr inuu qaato aysan ka badnayn, xitaa wuxuu shaqaysto isaga inta ku baxayso. Tusaale yar gaaban idin siinaya. Qurbaha maanta wiil dhalinyarta joogto markaa la sheekaysato, weliba aad yani waxaa weye hablaha iyo yani kolley badanaa shaqooyinka u badnaa umaleeyahay raggaa ku badane, markaad wareysatood yani waxaa weeye intooda shaqaysanaysaan sheegaya, markaad wareysatood dhahdo warniyow qurbaha maxaa ka jiro, waxay ku leeyihiin yow qurbaha horta dhibaatana waa ka jirtaa, faa'iidana waa ka jirtaa. Faa'iidada ka jirtaa waxay tahay qofka yani waxaa weeye in uu si yani waxaa weye nabad ah uu waddan ku joogo, amni ah, isqabqabsi ay ka jirin, qabiil qabiil ay iska jirin, shaqo walba maanta u baahato yani waxaa weye aadan ku tegayn 4.5 aad ku tegayso. Maxaa taqaanaa? Yani maxaa taqaanaa ayaa shaqo walba ku tegaysaa. Xamaali hadday noqoto, haddii xafiis ay noqoto, meel walba u tegaysa. Haddaba laakiinse faa'iida darada taalaa waxay tahay waad shaqaysay, sax, fursad baa lagu sii, waad shaqaysay, laakiin cijiyajaraha cijida yani waxaa weye cijida iska jarayso, godkaad yani waxaa ku tuurayso, waxaa laga qaadaya canshuur. Tusaalaha waxay ka wadaa ahaan yani qofka noloshiisa o dhan waa xisaaban tahay. Kama wado cijida in yani waxaa la canshuurayo ee yani waxaan ka wadaa waxay tahay Soomaalida ku nool qurbaha markii qofka uu shaqeeyo $5,000 misena $4,000 mise $3,000 bish uu shaqeeyo, waxaad is leedahay, "Wow, that's a big money." Waad yani waxay kula tahay wax like amazing ay kula tahay. It's not that big deal. Wax macnaha uu qaadanaya ha fiirin, laakiin waxaa fiirisaa maxaa kugu baxaayo, su-aashaa weydii, because waxay dhahaan culamadu markay ka hadlayaan yani everything oo maanta arkaysa dunida joogo, it has a negative side and a positive side. Yani negative attitude-ka waxa wato mar walba yani ka fikir. Yani khayr waxay dhahaan dad Soomaaliya soo yani khayr wax kuu dhibi maayo, shar yani waxaa weye ka fikir soomayn, yani sharta un mar walba yani waxaa weye u feejignow. Marka dadka qurbaha joogkaa la sheekaysato, waxaa isweydiinaysaa, is leedahay qurbaha niyow yani dadka joogo why do they like, macnaha qurbaha wax ka jira ay nooga sheekeynin? Yani sababtoo ah adiga waxay yani diidayaan qurbaha haddii ay kaaga sheeken, waxaa leedahay ah qurbaha asaga ka lacagaystay, muxuu noogu diidaa? Yes, wuu ka lacagaystay, laakiin wuxuu isku maareeyey isaga noloshiisa inuu kontrolo, miisaamo, yani waxaa weye isaga uu isqaada dhigo, yani waxaa weye maanta uu samaysto shelves wax loo yaqaano inuu samaysto. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay aan hadal kusoo waday, dhalinyarada qurbaha joogto way shaqaystaan, yes, Laakiin shaqaduu shaqaysta ninka ragga ah maxay ka dhigan mataqaanaa? Waxay ka dhigan tahay wuxuu shaqeynayaa $3,000 mise $4,000, 1500 mise 1800 mise $2,000 iska leh. Waxay ku baxaysaa canshuur iyo yani waxaa weeye in yani dib looga ceshto isaga, yani kiradii wuxuu dhan qaba, yani asagay dib ugu laabanaysaa macala caafimaadkiisii. Isaga waxaa usoo harayso $1,000. $1,000 yani buu safgareeyaa, ma isagaa jiyaab buu ka dhigtaa, ma reerku u diraa? Yani waxaa laga yaabaa marka inuu ku noolaado nolol ah bixi, yani qud min nafsik, yani linafsik, macnaha mar walba inuu ku jiro nafsadiisu u qaadaya, nafsadiisu u qaadaya, yani waxaa weeye cycle wuxuu ku jiraa ah in maanta oo dhan uu yani waxaa weye ku dul wareeganaya, qaad inta ka qaad, inta qaad, soo qaad, yani inuu isaga dhamaanta ku guda jiro. Marka waxay ku tusinaysaa tusaale yaroo gaaban usoo qaatay, waxay tahay in qofka shaksiga la doonayo inuu fikiro, ha ka fikiro horta mar walibo. Yani maanta waxyaaluhu tahriib u galaayo, dhibku u maraayo, oo weliba qaarkood maanta magafe intuu qabto u dilaayo. War waxaad ka fikirtaan yani horta adinka laftigiin meeshaad u ordaysaa ma tahay meel idinku habboon? Culamada waxaa ka maqli jiray ilahayn laa tajcalanna laa tacjalanna falaysa alrisqu bilcajali, alrisqu fi lawxi lmaktuubi maca alajali. Yani lakinahu yani samehen alrisqu biqadri lmuqadar samehna, yani lakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Yani shaacirkii markuu ka hadlaya waxay ahayd lakinahu khuliqa alinsaanu min cajali, lakini yani waa risqiga waa intuu Ilaahay inoo qoray un, intuu Ilaahay inoo qoro weeye. Ma aha wax yani iska doondoonayno maanta aan leenahay waxaan u baahannahay maanta kan ku ma aha. Risqigu waa intuu Ilaahay qoray, meeshuu Ilaahay kugu qoray inaad ku noolaato waad ku noolaanaysaa. Halkuu Ilaahay isaga kula jeclaaday waa inaad ku qanacsanaataa. Dadaal waa leedahay, yes, waa dadaali kartaa, laakiinse dhibaato adoona mari karin waxaad ogaataa bal inaad meel dhow wax walba kasoo qabsato. Yacni qaadada markaad raashinka cunayso xaggee darsataa? Yani halka hoostaaga soo maha? Yani halka hoostaada ah ayaa qaadada intaa qaadato ayaa darsataa. Qaadada markaad darsanayso maxaa samaysaa marka? Waxaad hoostaada darsataad afka gelisaa, soo maha? Waxaad ogaataa marka in tusaale yaroo gaaban aan kaaga soo qaadaya arsaaqadaad cunaysid in halaha hoosoo darsanaysid ay tahay meeshaad joogto, meeshaad gelinaysana calooshaada ay tahay, oo afkaaga intaa geliso wixii calooshaada ay gelayaan. Waxa loo ordayo o dhanna waxay tahay waa wax intii la cuno saxare ay noqoto, kadibna yani waxaa weeye haakada ee burbur sii noqdaan. Marka waxaan leeyahay bini aadam kulley deg deg Ilaah u abuuray. Yani waxyaalahaad ku fikiraysa waxaad ka fikirtaa markaad dhalinyar aad tahay. Tusaale horta yaa ku ah? Aabbaha jecel tusaale usoo qaado. Aabbaha jecel waxaa dhahdaa bal tusaale ma noo yahay? A living legend ma noo yahay horta? Yani ma la isdhihi karaa waa asaga laftigiisa aabbaha jeceelka wuu naga xigsanayo? Waxaasaa fiirinina. Aabbaha jeceelka waa u yimid, qurbuu ka yimid, wuxuu la yimid uu idin sheegay. Waxba lamu imaan asagoo fara maran, tigidka xitaa laga soo bixiyey ayuu magaalada Muqdisho soo degay. Kadibna dadka reer Muqdisho dhexda ka galay. Maanta wuxuu yidhi Muqdisho intaa ka qabsaday, Yurub intaa joog xitaa kama qabsanin. Yani afkiisa iyo adinkiisa isagoo adeegsanaya magaalada Muqdisho wax kaga qabsaday. Qori muu qaadan, wax muu dhicin, yani wasaaraddii yani baalka heblo iyo foof kumu tegin, afkiisuu ku shaqaystay. Adigoo dhalinyara marka oo waqtigaada ku jirto, maxaa kuu diiday odayga? Yani waxaa weeye kolley halaga raa noqdo oday yani waqtigiisu ku jira waa ogahay, yani aabaha jecelkoo da ah inuu maanta ku faanayo uu leeyahay, yani maanta inaan waqtigan cimriga Ilahay isii waan ku faanaya. Adigoo laakiin 20 jir ah ayaa waxaad ku fikiraysaa yani tahriib iyo waxaan jiraan ku fikiraysaa. Aad baan horta idinla jeclaan lahaa bal inaad yani waxaa weye maskaxda aad tuujisaan oo aad dhahdaan bal warniya waxaan sameynaya wax ma yaani horta nolosheeda saameyn ku yeelanayo, sababtoo ah waa tahriibtay, xaggaa tagtay, waxaa laga yaabaa inaad habaar la tagtaybo oo lagu dhahay war alla na dhaafiyena dhaaf, misena ay reerkaadoo yani waxaa weye aad kaaga fikira kaa murgoonay inay maanta yani halkaas aad tagto. Muuqaalka daan horta waan kasii hadlaa, aad buu ila sii dheeraanaya. Muuqaalka noolaa gariya idin leeyahay, halkaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka midka xigo intaan kulmi doono. Haddii aan cusubtaan kusoo biir, haddii aan horu joogto waxaan kule aad baad u mahadsan tahay.